Mudug dekadii ugu weyneyd oo Garacad baa laga dhisay, waqti bay soo socotay, ganacsato reer Soomaaliya oo dhan iyo reer Puntland maal gashatay. Laakiin waxaa ogaataa dowladdu qayb bay ka ahaydoo xeryihii dowladda oo dalku lahaa oo dhan baa loo gaday, lacag 20 milyan ka badan baa la geshay. Waxaad kaloo ogaataa 65 milyan oo dollar lacag ku dhow canshuur dhaafaa loo sameeyey. Hal shay oo dekedaa galay oo ka soo degay Boosaaso ilaa Jid ilaa iyo Garacday ka gaareen wax canshuur lagama qaadin, lacagtii dowladda oo dhan halkaasay gashay. Waa waxqabad dowladda qaybteeda ku darsatay. Waxa ka socda gobolkan kuu sheegaya marka. Gobolka horta hadda waxaa ka socday oo dhammaaday mashruuc Gaalkac. Gobolka iyo Gaalkacyo waa kala duwanta. Adinku Gaalkacyaad ka hadlaysin, laakiin gobolka Mudugna carabkaad ku dhufateen. Mar haddaad Mudug soo qaateen, wixii aan ka qabanay xildhibaan ahaano oon dowladda kula xisaabtanay waa inaan idiin sheegnaa. Mashruuca ugu dambeeya hadda 16 milyan buu ahaa. GW baa la oran jiray, Jarmalkaa bixiya, UNICEF baa soo marta, Galdogob iyo Jariiban iyo Gaalkacyo kaliyu ka socdaa. Haddana fayskiisii labaad oo 25 milyan baa la renew gareeyay. Waa magaalada keliya ama gobolka keliya oo mashruucaas ka socdo. Mashruuc 16 milyan ka dhammaaday. Wuxuu ka qabtaa biyaha oo ceelashaa, wuxuu ka qabtaa ma taqaannaa dhisidda iskuulaadka, tababarka macallimiinta iyo salariga macallimiintu bixiyaa. Waa arrimaha bulshada waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadku dee maanta aan wax ka qaban karno. Ugu dambayn, sanadkii lasoo dhaafay 11 ceel baan ka qodnay gobolka Mudug. Afardood Gaalkacyaan ka qodnay, Ceelgidar oo Gaalkacyaa baan qodnay, Gosol oo Xarfaa baan qodnay, Jeexo oo Galdogob baan qodnay, Farjan oo Xarfaa baan qodnay, Tuulo Xabiib oo Gaalkacyaa baan qodnay, Isqaambuus oo Galdogob baan ka qodnay, Habar Mashir oo Jariiban aan ka qornay, Laqlaas oo Jariiban aan qodnay. Hadda waxaa socda Malaasle oo Jariiban ah iyo Horoglo oo Gaalkacyaa. Laba biyo xirona ugu waaweyn baan hadda wadnaa oo rabnaa inaan Roox iyo Xarfa ka samayno. Waxaan dayactirnay in ka badan 34 ceel baan waxaan ku samaynay dayactir oo qalabkii ka bedelay, oo deynimada ka bedelay, oo matooradii ka bedelay, oo dararkii biyaha laga cabayay aan ka bedelay. Intaas oo ceel gobol laga qabtay ma jirto gobollada Puntland. Waxaanu samaynay labadii sanadkii u dambeeyey kii ku xigay shan iskuul oo cusub baan ka dhisnay. Sallax waan ka dhisnay, Murtilaan ka dhisnay, Gaalkacyaan ka dhisnay, Daarasalaam baan ka dhisnay, Bacadweyn baan ka dhisnay, macadka tababarka farsamada Gaalkacyaan dhisnay. Haddana waxaan u soo wadnaa mashruucii ugu badnaa oo beeraha oo 9.5 milyan ay ku kacayso gobolka Mudug. Waxaasoo dhan waa mashaariic horumarineed oo gobolka ka socda. Waxaa dhibaatada keenay dee gaabka, waa run, waa ku canaananay gaabka u dhexeeya shacabka iyo xukuumadda, golaha wasiirada iyo wasaaraduhu hadday meesha ka maqan tahay. Annagu baarlamaan ahaan arrinta Gaalkacyo waxaan ka sheegnay maalintii aan ka noqonnay kalfadhigii u dameeyey dowladdu inay wax ka qabato. Golaha wasiirada oo dhan baanu yeernay, wasiir wasiir baanu arrintaa ugula xisaabtanay. Mar sometimes xildhibaan ahaan golaha wasiirada iyo xukuumaddana waa kula xisaabtanaa. Marka aan ognahay xildhibaanku waa siyaasi, ma aha nin afka beesha iyo afka mataqaanaa dadweynaha kaliya ku hadla. Waa jaangooyo siyaasadeed, waa higsi siyaasadeed inuu sameeyo, waa inuu mataqaanaa dalkan siyaasadiisa iyo difaaciisa qayb ka yahay, waa inuu xuduudaha iyo badka dalkan haddii lagu soo duulo oo ilaaliyaa. Marka haddaad xildhibaanka adigu u haysatid nin xasaanad loo 6 bilood kalfadhiga inta meel fadhiista ee akhriya dastuurka iyo waxa ku qoran, maaha. Xildhibaanku wuxuu dejiyaa istiraatiijiyadda dalka, meesha uu socdo, siyaasadiisa, mustaqbalkiisa, horumarkiisa, shaqo abuurkiisa, waxaas oo dhan. Waa nin siyaasiya xildhibaanku. Inta siyaasiyahay uu siyaasi yahay. Intaasoo dheer baa haddana waxaa noo dheer dalka in mas'uuliyadda naga saaran tahay oo aanu xuduudkiisa iyo badkiisa iyo siyaasaddiisa aanu ka ilaalina cadowga. Xamar waxaa loogu eedaynayaa, waa og tahay in dad Xamar ay fadhiyaan, inaad xiriir la leedahay Baldhow, anigu ma aqaanin in kale, hadda been kama sheegi karo, laakiin inaad hoos ka guuxaysid baan ogahay oo dee nin mucaarad oo shaati qashan aad tahay, gobolka Mudugna u dhashay. Taa waan ogsoonahay. Nimanbaa inta u shaqateeyey gobolka waxay u fadhiisteen marti u ah oo Xamar u fadhiya, hoteelada u fadhiya, oo maalin walba xumaantiisa iyo waddankan burburkiisa ka shaqaynaya, oo nagula dagaalamay mataqaanaa doorashooyinkii one one vote inaan dalka ka qabanno, oo nagu ceshay 66 inaan ku noqonno, oo xabad dalka ka bilaabay aad ogeyd, maantana aan ka harin, oo ka shaqaynaya in laysku dhufto mataqaanaa waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo Puntland in laysku dhufto ka shaqaynaya, oo habeen iyo maalin dalkan dibindaawadiisa ka shaqaynaya. Isku duuduub, innagoo dhan waxaynu nahay reer Puntland, innagoo dhan waxaynu nahay reer Mudug, innagoo dhan waxaynu nahay reer Gaalkacyood. Danta gobolka Mudug iyo Gaalkacyo inaan wax ka qabanaan diyaaruna. Waxaan diyaar u nahay dowladda inaan kula xisaabtanno. Waxaan diyaar u nahay inaanu shacabka afkiisa iyo waxay dareemayaan aanu wax kala qabanno. Waxaan diyaar u nahay ka ku soo dhex dhuumanaye habeenkii shaqaynayo dadka warxumo tashiilka ah inaanu farta ku fiiqno. Mas'uuliyaddana saaran oo naloo doortay nalakula xisaabtami doono weeye. Waddada Gaalkacyo iyo waxa soo hartay Xarfo. War waddada Gaalkacyo iyo Xarfo ma waxay ka bilaabataa Xarfo, Bacaadweyn iyo waxay ka bilaabataa Gaalkacyo. Waddada waxaan ka soo bilownay Boosaaso, waxay soo maraysaa meel dhow Kalabayr afkeeda, waana ku soo socotaa. Hadda waxaan qorshaynay shirkado maxalliya inaan inta u yeernay ay shaqadeedii ay bilaabi doonaan waqti dhow, waana imaan doonaan Gaalkacyo iyagoo hadda socda. Lacag baan u allakood garaynay, akoon ugu shubnay, lacag kalena waa u sugaynaa. Madaxweynuhu hadda waa maqan yahay, wuxuu jiraa Dubay. Mashruucii ugu weynaa oo Gaalkacyo iyo Garacad iyo mataqaana Galdogob Karadhoor oo 400 oo milyan oo soo saxiixaya. Waddadii baan bilaabaynaa, dekadaan ballaarinaynaa, aeroboortkaa ku jira, waddada Xarfo laftigeeda baa qayb ku jirta, waddooyin kale iyo horumarin kale iyo development oo community ugu talagalay baa ku jira. Dowladdu wax badan bay qabanaysaa oo aanu gobolka Mudug ugu talagalnay oo aan gobollada kale ka socon. Wixii Boosaaso dowladdu ay ka qabatay waa in la soo dhoweeyaa. Gaalkacyo Garow waxa laga qabta waa in la soo dhoweeyaa. Ceel Daahir waxa ka socda waa in la soo dhoweeyaa. Dowladda, xildhibaanada iyo dowladdu kama saarna Gaalkacyo keliya masuul, laakiin meel walbay ka saaran tahay. Laakiin hadda cabashadan jirta ee shacabku dareemayo waa la dareemaynaa. Annaga habeen iyo maalin soo jeedno dowladda kula xisaabtamayna, waxna waa ka qabanaynaa. Dhowaan baadna arki doontaan arrintaa iyadaa.
Waa mahadsantahay. Waay, wasiirka ayaan rabaa inaan isagana wuxuu ku darayo, kadib xalkaa u gudbi doonaa. Haye wasiir, soo dhow.